Cudurrada faafa waxaa ka mid ah cudurrada ay fayrasku keenaan, sida muxuu ahaa xanuunka la yidhaahdo bogoska la yidhaahdo ama ay u yaqaano geed caanoodka loo yaqaano Soomaali ahaan, xanuunka sababka oo kale oo isaguna ay bacteria keento ay keento, taasoo ay keenayso xilli roobaadkan bilowday oo seasonal xanuun ah oo ay magaranaysaa xoolahooda wax ku arkaan inay la xidhiidhaan wasaaradda xanaanada xoolaha ama meesha ugu dhow ee.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaanu ku sugannahay. Waxaa la jooga Dhaktar Axmed, waa dhakhtar xanaanada xoolaha muddo dheer ka shaqeynaya wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhaktar, soo dhawow. Bal waxaan ku weydiin lahaa, waxaa tahay dhakhtar xanaanada xoolaha, bal xanuunada ku dhaca xoolaheena iyo bal sida loo daweeyo horta warbixiniga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore horta xanuunadu waxay u kala baxaan cudurro faafa iyo cudurro aan faafin ee ku eg un xanuun neefka. Cudurrada faafa waxaa ka mid ah cudurrada ay fayrasku keenaan, sida muxuu ahaa xanuunka la yidhaahdo bogoska la yidhaahdo ama ay u yaqaano geed caanoodka loo yaqaano Soomaali ahaan, xanuunka sababka oo kale oo isaguna ay bacteria keento, xanuunka raabiyada ee uu ayda iyo ay u kala magarahaasa ay keento. Xanuunadaasi ayay isugu jiraan horta xanuunada xoolaha ku dhaca. Marka xanuunadu waxay u qaybsamaan kuwo la yidhaahdo zoonotic diseases oo ay dadka iyo xooluhu kala qaadaan oo lagu ilaaliyo fayadhowrka iyo garanaysa waxyaabahaas. Xanuunadaasi dee waxaa ka mid ah xanuunka rabieska oo kale iyo xanuunka la yidhaha brucellaha oo kale. Labaduba dadkay u gudbi karaan oo dadka iyo xooluhu way kala qaadi karaan. Xanuunada qaarkoodna waxay ku egyihiin xoolaha ay ku dhacaan. Marka xoolaha unbaa xoolo kale u gudbin karaa, ama hawa ay isugu gudbiyaan ama taabasho ay isugu gudbiyaan, xoolaha unbaa kala qaadi karaa. Marka xanuunadaas ayaa ku dhaca xoolaha.
Tusaale ahaan, iminka xanuunka brucellka oo kale aad sheegtay, hadduu neefka ku dhaco, dadka xoola dhaqatada miyay garanayaan astaamo ku gartaan, mise haddii iyagu cunaan ay qashaan, sidee uga badbaadi karaan?
Horta xanuunkaasi waxa weeye inta badan neefku isaga oo hilibkiisa iyo cadkiisuba iska dhan yahay buu qabaa. Inta badanna waxaa lagu soo saaraa, ma garanaysaa, baaritaan laboratory baa lagu soo saaraa. Lama garan karo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dee qaybta taranka oo kale ay ka dareemi karaan, ma garanaysaa, oo neef ay u arkaan, ma garanaysaa. Laakiin inta badan waxaa lagu hubin karaa muxuu aha laboratory. Marka kaas ayaa lagu hubin karaa marka inuu positive yahay iyo in kale, laakiin iyagu toos ma garan karaan.
Xoolaha Somaliland dhaqatay deegaamadeena ku nool, bal xanuunada ugu badan ee aad ka heshaan markaa baadhaan waa xanuunada maxay kaa tiro?
Horta xanuunada ugu badan xilliyo weeyaan. Xanuunada imika ugu badani waa caalka iyo shilinta iyo waxyaabaha imika ay keento, taasoo ay keenayso xilli roobaadkan bilowday oo seasonal xanuuna ah weeyaan. Marka taas ayaa ma garanaysaa imika ugu badan. Xanuuno kale oo dee faafo oo jira ma jiraan oo imika dee dilaacay ma jiraan, laakiin xanuunada shilinta iyo caalka iyo waxyaabaha si nabarrada iyo waxyaabaha dee dibadda kaga yimaada neefka, dhaawac oo kale, waxyaabahaasa imika ugu badan.
Waxaa ku daawanaya dad xoola dhaqato iyagu meelaha degan. Bal ka dhakhtar ahaan taladaad siinaysa aad leedahay sida xoolaha u dhaqo, saa u daweeya, maxay tahay?
Horta xoolaha waxaan siinayaa, taladaan siinaya xoola dhaqatada waxa weeye in ay ka faa'iidaystaan xilliyada interfectionkan oo kale loo baxo, waayo waa jaanis markuu soo maray oo kuugu yimid gurigaaga, si ay daaweyntaasi dhakhaatiirta ay u daryeelaan inay ka faa'iidaystaan.
Xilliyada daweynta xoolaha.
Mar labaad, mar kasta oo ay magaranaysaa xoolahooda wax ku arkaan inay la xidhiidhaan wasaaradda xanaanada xoolaha ama meesha ugu dhow ee caafimaad xoolaad lagaga shaqaynayo ayaan kula talin lahaa.
Dhowaan halkan baan kugu soo booqday, warbixin dheer baad bixiso sida xoolaha loo qalayo, waxaa si xayawaanka lagu keenaa. Bal iminka wasaaradda ayaa la keenaa bisada iyo eyda iyo xayawaanada, miyaa daweysano lagugu keenaa?
Haa, waa la keenaa xanuunadaasi. Xawayaankaasi imika way soo bateen, waa la keenaa, maalin kasta waa lagu daweeyaa, dee riboodkayga way ka muuqataa.
Sax. Haye.
Marka aad baa loo keenaa imika. Dad fara badan baa fahmay in nooluhu u baahan yahay daryeel, waayo markii hore way nala noolaayeen inta badan dee inay daryeel kale inooga baahan yihiin dee dadku kumay baraarugsanayn, laakiin iminka waxaa lagu baraarugay in daryeel ay ma garanaysaa u baahan yihiin.
Sax.
Sidaa darteed had iyo jeer maalin kasta La keenaa. Saa darteed aad baa iminka ay magaranaysaa dhakhaatiirtana u sarreysa aqoontooda xawayaanka iyo xoolaha kaleba in ay keenaan goobtan loogu talagalay casriga ah ee ay mas-uuliyiinta qaranka ee dowladdan cusub ugu tala gashay inay magaranaysaa sidii dadka oo kale bini aadamka ugu sameeyeen dhakhtar xoolaad oo aana ka hor jiri jirin. Markaa sidaa darteed inay iyaguna ka faa'iidaystaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.